Rabaa inaan su'aal weydiiyo wasiir. Ku noqoshadii miisaaniyadda markii la waqtigeedii waxaad baarlamaanka hortiisa ka ballan qaaday in lacaga xildhibaanada ka maqnaa aada bixinayso. Ballanqaadkii asaga ahaa weliba aada mandate u yeeshay, waxba kama ayna suurto gelin arrintaas ayadaa. Markaa sideed ugu qancinaysaa xildhibaanada? Waxaa kale oo aada horkeenayso inay iyagana noqonayiin process dhab ah oo la raaci kara? Aadaad u mahadsan.
Deyntii baarlamaanka u lahaa halkan aan isa soo taagay, waa run weeye, waynu ka wada hadalnay, waa run weeye. Waxaan ku ballan qaaday inaan lacagtaa deynta ah bixin doono. Waxaan ku tashanaynay markaa waxyaalo fara badan oo soo socday oo odoros ahaa, ilaan budgetku waa iska odoros, ayaan ku tashanaynay. Waxaa ka mid ahaa kabka dhaqaale ee ka imanaya meelaha aan idiin sheegay. Inaan xoog u sii gudagalo looma baahna baan u malanaya. Runtu waxay tahay waxa weeye, kabkaa miisaaniyadeed ma iman. Haddaanu iman kabkii miisaaniyadeed, innaga waxaa inoo yaallay inaan mushaharka maanta bixiyo iyo inaan kaa hore bixiyo. Ya kaa hore inaan bixiyo, kan maanta inaan bixiyo ayaa noo gudboonaatay. Waxay la noqotay markaa nala noqotay in aan ka maanta mushaharka maanta bixiyo. Weli haddaa waxa la filayaa jira, hadday wax yimaadaan ha layga raali noqdee.
Raxiim, runtaa waaye. Guddoomiyaha wuxuu yidhi ilaa baarlamaanka 11aad laga gaarayo waxaa shaqaynaya baarlamaankan. Waa run. Heshiiskii daraad dhacay oo ahaa doorashada dadbaneed iyo maamul goboleedyada iyo dowladda ay ku heshiiyeen, jadwalku ahaa, jadwalku wuxuu qorayay 10-ka ilaa 20-ka Oktoobar magacaabista guddiga laba heeray ahayd inay maamul goboleedyadii ay soo gudbiyaan. Ilaa ay hadda maamul goboleedyadii qaarkood ma soo gudbinin. Labo, dhismaha iyo tababarka guddiga in la furay ahayd 20-kii Oktoobar ilaa 31-dii Oktoobar. Ilaa ay hadda dhismahaas iyo tababarkii guddiga ma furmin, qaarkood guddiyadii waa maqan yihiin. Saddex, soo xulista, diyaarinta ergooyinka iyo codbixinta goobaha lagu qabanayo doorashada waxay ahayd 1-da November ilaa 30-ka November in la dhameeyo ayay ahayd. Ilaa ay hadda wax laga qabtay male. Afar, doorashada aqalka sare inay dhacday ahayd 1-da December ilaa 10-ka December inta u dhexayso. Waa dareemi kartaa, waa lasoo dhaafay. Wax haba yaraatee aqalka sare oo la doortayna ma jirto, ilaan kuwii ka horeeyey oo magacaabistii labada heer gobol ma la dhammaystirin, dhismihii iyo tababaradii guddigii ma la sameynin, soo xulistii, diyaarintii ergooyinkii ma la sameynin. Doorashadii aqalka sarena 1-da December inay dhacdo ilaa 10-ka December lama sameyn. Qodobka shanaad waa lix qodob. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka waxaa la rabay inay dhacdo 10-ka December. Maanta ayaantee waay? 12 waay. Ma dhicin ilaa 27 December. Waxaa harsan waa guddoonkii iyo madaxweynaha oo 1-da January ilaa 3-da 8-da February ah. Runtii waa dareemi kartaan in meeshaan haba yaraatee doorasho loo socon inay dhacdo. Waa ka warqabtaan maamul goboleedyadu waa diidan yihiin, waa ka warqabtaan guddiyadii ma dhammaystirna. Sababaha ku kalifay guddoomiyaha oona waa qodob dastuuri ah oo dhigayo ilaa baarlamaan kale ka imaanaya inuu baarlamaankan shaqeeyo. Marka waxaan u sheegaynaa 5-tii bilood iyo 6-dii bilood oo qorshaha balaanka ay soo samaysteen nimankii maamul goboleedyadii iyo xukuumaddii ay ku heshiiyeen in doorasho dadban la qabto waa dhammaatay. Waxaa harsan waa maxaa lalahay, dareemaysaa December lagu jiraa, January iyo February waaye. 5-tii bilood qorshahoodii balaankii wuu fashilmay. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa hay'adda dastuuriga, maxaa lalahay, iyo baarlamaankan labadiis aqal inay go'aan ka gaaraan. Runtii waddanka waa la socotaan, wuxuu usii socdaa, maxaa lalahay, meel aad u qaabdaran. Waa dareemaysaa in, maxaa lalahay, laba guddi doorasho la sameeyey, taliyaal ciidamo la magacaaboyey. Markaan in shacabka siday ku badbaadi lahaayeen dagaal sokay uusan dhicin, waa inuu baarlamaanka go'aan ka gaaraa, maxaa lalahay, arrintan. Waa xilligii baarlamaanka go'aan uu ka gaari lahaa waaye. Taladii ay guddoonsadeen oo ay saxiixeen doorashadii dadbaneed oo madaxweynaha ugu weynaa ay, maxaa lalahay, maamul goboleedyadii, waxa waaye waxaa ka socda waa isxogasho waaye. Dhib inuu yimaadaa laga yaabaa.
Marka annaga dhibkaasaan diidaynaa. Hay'addan baarlamaanka ah labadiisa aqal waa inay go'aan deg deg ka gaaraan. Aniga qorshaha aan soo jeedinayo saas waaye. Waqtigii ay ugu talagaleen qorshahoodii ballaanka ahaa oo lixda qodob oo lagu heshiiyey oo doorashadii dadbaneed ahaa, qorshihii wuu dhammaaday, waa la fulin waaye, soo maa? Markaan waxa hadda uu sheegaya guddoonka, annaga hawsheena waa sii wadanaynaa ilaa baarlamaan kale naga bedelayo, laakiin yaan la sugino. Maxaa la leeyahay, 8-da Februaayo waa inaan helnaa madaxweyne cusub. Ani waxaan soo jeedin lahaa tale ahaan madaxweynaha, maxaa la leeyahay, inuu xilka baarlamaanka ku soo wareejiyo, guddoonkana baarlamaanka uu ku soo wareejiyo, odayga ugu weyn meesha la doorto, baarlamaankan qabto, maxaa la leehayay, doorasho madaxweyne ina annaga aan qabanno waayo. Wax kaloo bannaan male. Sababtaan kuu sheegaya waa ka warqabtaa, doorashadii hal cod iyo hal qof waa la diiday, doorashadii dadbanna waa lagu heshiin waayey, soo maa? Markaan baarlamaanka ay u taallaa.
Guddoomiye, sidaan la soconno baarlamaankan shuruuca laga ansixiyaa, shuruucda laga ansixiyana maalintii la ansixiyaa noogu dambeyso fulinteeda iyo dhaqangalkeeda marna dib looguma soo celiyo. Wasaaradihii loo ansixiyeyna ma dhaqangeliyaane meelay dhigtaan, waana waxyaabaha aan rabnay inaan culays iyo muhiimad gooni inaan siinaan rabno. Guddoomiye, annaga dee sharciga procurementiga ama sharciga iibka qandaraasyada qaranka 2015-ka la ansixiyey. 4-ta sano ee baarlamaankan uu joogay sidaan baan maalin kasta wasiirka markuu imaadana aan u weydiinaynay. Resolution amaba qaraar baarlamaana ka soo baxay oo guddiga maaliyadda ay soo saareen, baarlamaankan ay ansixiyeen, oo wasiirka lagu amray 90 cisho gudahood in hay'addii iibka iyo qandaraasyada qaranka lagu dhiso. 90-kii cisho way dhammaatay. Wasiirka aaduu u mahadsan yahay, asoo sharaf lahaa halkan yimid, wuxuu dhahay baasha hala iigu daro wakti. Wakti kalaan ugu darnay, 7 maalmood buu qabsaday. Waan ku qabsa, waan soo dhammaynayaa, waa soo dhisiyaa buu dhahay. Waxaan aad iyo aad ula yaabay Wasiir Beyle maalintuu budget naga rabana waana hor yimaadaa, shuruucda kaleento baarlamaanka iyo howlaha kaloo baarlamaanka u dirayna nagama qaato amarkeenna oo qaraar lagu soo saaray. Guddoomiye, waxaan rabnaa inuu wasiirka halkan uu yimaado, hay'adda iibka iyo qandaraasyada qaranka muxuu ugu dhegan yahay, muxuu u dhisi la'yahay? Dalka wuxuu ka shaqeeyey nimanka la dhaha procurement specialist ama dadka loo tababara inay qaybaha iibsiga oo dee khibrad gooni iyo aqoon gooni ah baa wakti iyo dhaqaale la geliyey. 2015-ka ilaa intaan 12 wasaaradood baa waxay leedahay waaxyihii wax soo iibsiga oo dad tababaran la geeyey, oo xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo 12 wasaaradood. Wasiirka halkan maxaa kaga dhex dhumay? Waayo oo ugu dhegan yahay, waayo oo uu suurageli la'yahay? Guddoomiye, waxaan rabaa arrintaas maalin hore inta laba ballan qaado nuu suubiyo oo fulin waaye, arrintaas baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed inuu u sheego. Wasiir, hay'addan maxaa u dhisi la'dahay? Weliba waxaan kaa rabnaa jawaab sax inaad ka bixisid. Maba dhisine, good maa rabtaa inaad soo dhistid? 4 sano ka bacdi, 3 sano ka bacdi, dowladda soo socota markay timaado, I don't know, inaad su'aashaas weydiiyaan raba, wasiir.
Aad baan ugu mahad celinayaa Xildhibaan Beene Beene Maxamuud. Dhowr jeer halkan waan imi, waanaynu ka wada hadalnay. Guddidani guddiyada aadka muhiimka u ah dalkan waa bay ka mid tahay. Dalkeennu halkuu marayo, guddi walba dhismaheesu wakti buu qaadanayaa, especially marka dowlad goboleedyada cid walba la doonaya in lala soo lafaguro. Arrintaasi way dhowdahay, kumana dhegeni anugu. Sabab aan ugu dheganaan jirin adeer, kuma dhegeni, kumana dheganaan karo. Systemka iyo processka waan marinaynaa, saasay tahay, waana soo dhisaynaa haddii la yidhaha waqtigeeda markay gaadho. Anugu wax particular on kale ahayna ma jirto, waxaa weeye shaqadayda weeye, waana soo dhammaynaynaa haddii la yidhaahdo. Mar baan discussion gallay annaga iyo muxuu ahaa dowlad goboleedyadu, wasiiradu, weli isnama anaan soo dhammaynin. Waxa sidaa loo ballaariyaana kolleyba hadalkooda ayay iska leeyihiin. Mid walo halkan la keenayba mudday qaadatay, mudday qaadatay. Weliba siday u sii kala muhiimsan yihiin ayay u sii kala daran yihiin, sida ma garanaysaa consultationka loo baahan yahay. Marka Xildhibaan Beene Beene, raalli haw, waa soo dhisaynaa haddii la yidhaa, insha Allah tacaala dhowaan baan keeni doonaa.